Wakhtigan oo saacado uun laga joogo isku dhafka ciidamadii hore ee nabad sugidda iyo booliiska iyo ciidamada Ahlu Sunna ee dhowaan la qarameeyey, qaybahoodii lagu biiriyey nabad sugidda iyo booliiska qaranka, waxaa magaalada Dhuusamareeb ka wada howl bilaabay ciidankaasi oo si wada jira amniga caasimadda u sugaya si loo dhiirigeliyo habka diyaargarowga dib u heshiisiinta iyo doorashada Galmudug. Tillaabadaasi oo qayb ka ah qorshayaal isxigxiga oo dowladdu ku doonayso in lagu mideeyo talisyada ciidamada ayna wada shaqeeyaan askarta si meesha looga saaro isku hallaynta sababi karta dayac amni. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo ay weheliyaan wasiirka amniga gudaha, wasiiru dowlayaasha arrimaha gudaha, difaaca iyo howlaha guud iyo madaxa xukuumadda Galmudug ayaa ciidamadan ku kormeeray xeryahooda nabad sugidda iyo booliiska si ay ugu dhiirigeliyaan gudashada mas-uuliyadda weyn ee ay qaadeen, ugana mahad celiyaan hanaankii wanaagsanaa ay uga soo wada shaqeeyeen amniga. Ra-iisul wasaaraha ayaa ciidamadan kula dardaarmay in hanaanka ugu habboon ay uga wada shaqeeyaan amniga caasimadda iyaga oo wada jira oo aan kala lahayn magacyo kala duwan, xuquuqna ku wada leh dowladda federaalka. Waxaana uu si gaar ah uga ballan qaaday ciidamadii dhowaan la qarameeyey inay xuquuqdooda ku leeyihiin dowladda federaalka, sida ugu dhaqsiyaha badanna loogu bilaabi doono. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa talisyada ciidamada faray inay ciidankan u dhammaystiraan agabka ay u baahan yihiin si ay ugu fududaato gudashada waajibkan culus ee loo saaray adkaynta amniga iyo nabadgelyada magaalada Dhuusamareeb.
Intiina la diiwaan geliyey, la hubiyey, la geliyey diiwaangelinta dowladda federaalka, bishii markay dhammaato mushaarkiina la idin bilaabi doonaa haddii Ilaahay rabo. Waxa la yidhaahdo Galmudug ama dowlad federaal ama gobol ama qabiil ma jiraan. Waxaad tihiin ciidamada Soomaaliyeed oo loogu talagalay amniga magaaladan iyo amniga dalka inaad wax ka ilaalisaan. Laga bilaabo maantay hadafkiinu waxa uu yahay ma kala lihidina yaa federaal ahaan jiray, yaa Galmudug ahaan jiray, yaa Dhuusamareeb ahaan jiray, yaa Ahlusunna Waljamaaca ahaan jiray. Waxaad tihiin ciidan Soomaaliyeed oo xuquuq leh. Isku siyaa la idinla dhaqmi doonaa, madaxdiinna iyo kuwa hore isku siyaa loola dhaqmi doonaa, waajibaadkiinna isku siyaa la idin fari doonaa. Amniga magaaladan ood hore uga soo shaqayseen isku hallayn ma galo. Shacabka Soomaaliyeed oo magaaladan degan, Ilaahay ka sokow, idinkay amnigooda idinku aamineen. Dowladdana waxaa la rabaa xuquuqda aad leedihiin inay idin siiso. Waxaa laydinka rabaa inaad dulqaad muujisiin, qalbi wanaag muujisiin, isjeclaan muujisiin, waddanimo muujisiin, Soomaalinimo muujisiin. Shaqadaa hore u soo qabateen waa idinkaga hambalyaynaya, tana hadda qaban doontaan waa idinku dhiirigelinaya. Dad Soomaaliyeed oo dal Soomaaliyeed u shaqaynayaa tihiin, ciidan Soomaaliyeedaa tihiin, Soomaalinimaa laydinka rabaa. Sharaftii iyo karaamadii ummadda inaad soo celisaana laydinka rabaa. Waa tallaabadii ugu horreysay.
Tilaabadan oo shacabka reer Galmudug rajo badan gelinaysa ayaa bilow wanaagsan u noqon doonta miradhalka qorshaha rasmiga ah ee qaramaynta ciidankan, walow laga dhursugayo in waddo tan la mida loo maro ciidamada xoogga dalka ee ka howlgala deegaanada Galmudug iyo kuwii dhowaan la qarameeyey ee Ahlu Sunna oo aan weli si rasmi ah la isugu dhafin una shaqo bilaabin. Cabdulaahi Warsame Rooble, Somali News TV, Dhuusamareeb.